Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Burji Media. Maanta ayaa hay-adda dhowrista tayada marka la eego cuntada iyo raashinka kala duwan, dawooyinka iyo wixii la midka u xilsaaran ama quality controlka loo yaqaano, ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen in baadhistii ay ku sameeyeen baabuur ay qabteen boolisku markii ay kasoo galeen magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda 150-ka, saldhigga Doloodho ee ku yaala 26-ka Juun. Haddaba arrintan marka la eego, waxaa halka ka muuqanaysa hay-adda dhowrista tayadu qaybahee ayay ka howlgashaa dalka daafihiisa ama goonyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii dekadu waa meesha ugu muhiimsan ee riboodada iyo guud ahaan meel kasta oo ah wadooyinka kala duwan ee dalka ay kasoo gelayaan baabuurta kala duwan, meel kasta oo ay ka yimaadaan, hadday yihiin dalalka aynu jaarka nahay iyo hadday yihiin dhinaca badda iyo hadday yihiin dhinaca hawadaba. Hay-adda haddaba marka aad eegto iyo cidda qabatay, yacni falkan markaasi gacanta dee lagu dhigay ee baadhistii ay ku samaysan qoraalka ay kaga soo saartay, ayaa wuxuuna tusaya in dadku wararka ay helayaan iyo qaabka markaasi ay u ogaadeen boolisku sida ay markaasi hawshani u socotay ee dadkii ganacsatada ahaa ee baabuurtan ugu soo bareedhay inay dadkooda hadimo iyo dhibaato u geystaan, iyadoo aynu ognahay qaybaha kala duwan ee dhinacyada caafimaadka ka haysta bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, oo inta badan xanuuno aan la garanayn ay noqdaan qaar had iyo jeer soo waajaha bulshada, kuwaasoo nafta ula carara dalalka kala duwan ee markaasi dibadda, kuwaasi oo noqda qaar Hindiya iyo Turkiga iyo qeybaha kale ee markaasi ay gaari karayaan iyo dalalka aynu jaarka nahay sida Itoobiya maalin walba usii socda ama had iyo jeer ay noqoto bukaanadu inay halkaa gaadhaan. Maxaa haddaba keena inta badan marka la garan waayo xanuunada kala duwan, hadday tahay dhakhaatiirta dhinacyada barayfatada haysta ama cusbitaalada haysta, dawooyinka la keeno, guud ahaan dadka xitaa shaqaalaha ah ee dibadda laga soo waarido ee sita shahaadooyinka kala duwan oo markaasi iyaguna noqda dhakhaatiir kala duwan oo markaasi dalka ka howlgala, iyo raashinada kala duwan oo dheydkoodu ay yihiin qaar marka shirkadda laga soo qaadayo iyo ciddii samaysay ama kambaniga ku suntan xilliga wax soo saarkiisa iyo qaabka markaasi uu keenay iyo halka uu ka keenay iyo goorta uu keenay ay yihiin wax wax lagu ogaan karo, ayaa inta badan waxay noqonaysaa mushkiladuhu qaar inaga haysta meelahaasi kala duwan. Markaaynu eegno haddaba hay-addan tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland, marka ay maanta baabuurtaasi ilaa iyo Lowyacado ilaa iyo Hargeysa safarkoodu ishayay, halkan laguma sheegin ama lama soo bandhigin ganax la saaray oo markaasi ciddii wadatay ama markaa ganacsatada ahayd ama ganacsadaha ahayd, iyadoo ay jirtay in iyana sonkor iminka bishii naga tagtay guud ahaan baraha bulshada aad loogu qaadaadhigay. Ganacsatadu waxaad moodaa in yacni bulshadooda ay ka faa'iidayaan ama ay ka heleen hantida faraha badan ay yihiin qaar aan u danayneyn ama noloshoodu ay tahay qaar cidhiidhi ay gelinayaan oo halis fara badani ay ku xeeran tahay. Ama ha keeno sharaab ama ha keeno qaybaha kala duwan ee markaasi noocyada ah sida digaaga iyo wixii la midka ah oo laga keeno dalal shishe oo inta badan lasoo dhaafiyo meelaha inta badan dalalka aynu jaarka nahay ee gacanka Carabta ku teedsan. Arrimaha kala duwan oo run ahaantii bulshadu ay dareemayso dhaawacyada faraha badan ee kasoo gaadhaya maalin walbana ay la dhibaataysan yihiin, waxaa la qiyaasay ama la sheegay in dhinaca dhaydka ama cuntada mushkiladaha inta badan wax ka dhaca ama ka abuurma xanuunadan dadka soo wajahaya in ay u badan yihiin, kuwaasoo haddii ay dawo tahay, haddii ay markaa tahay cunto, haddii ay tahay bagaashyada kala duwan, hadday tahay dawooyinka xitaa ay isticmaalaan ama kariimada kala duwan, mid waliba uu u baahan yahay in la eego, xitaa haddii ay tahay dharka iyo kabaha iyo qualitigooda laftoodu damageka iyo dhibaatada ay geysan karaan. Wax wal oo markaasi dalka soo gelaya oo dibadda inooga yimaada waxay u baahan yihiin in dad khibrad leh oo ardayda dugsiyada ka baxaysa loo tababaro loona tareergareeyo, dowladaha inaga taageeraya dhinaca markaasi aqoon kororsiga ama ina siiya scholarshipyaduna lagu yacni baraarujiyo, oo ay dowladdu qorshe ka lahaato in dadka ay diraysaa ay usoo bartaan baahiyaha kala duwan ee loo qabo wax kasta oo dibadda ka imanaya, noocuu yahay, ama shidaal ha noqdo ama saliid madaxa la marsado ha ahaado ama kamirim ha ahaado ama dawo ha ahaato ama sooro kala duwan ha ahaato ama ha noqoto kaniinada gaarka ah ee iyaguna qaarkood Hargeysa lagu qabtay iyaga oo la keenay qoloftoodii oo maran oo markaasi xitaa ilaa iyo hadda Hebelo ama xubno ganacsataa oo loo soo taagay dadka hortooda ama wax laga sheegay aanay jirin. Taasina waa dhaawac weyn. Tan maantuna ha uga sii darnaato iyadoo la sheegin ganax la saaray, waa dhibaato kale oo soo korodhay. Waa baahinta Burji Media oo kulela soco bal qaybaha kala duwan ee aanu soo bandhigano. Wasalaamu calaykum.